Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Waxaynu ku jirnay axkaamtii baabkii jumcaha, aljumuca, iyo axkaamtii la xidhiidhaysay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raallaha ka ahaado Abi Hurayra, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigu qaala waxa uu yidhi: man iqtasala, qofka maydha, yowma aljumuca, maalinta jumcaha qofka maydha, iqtisaal waa maydhashadii, uma kadibna raaxa taga. Raaxa waa tegitaankii, wuxuu tegayaa masaajidkii, fi saacati aluulaa, saacadda hore u tegaya, saacadda hore ayuu masaajidka tegayaa. Fa ka'annamaa waxaad moodaa qaraba inuu markaa gowracay, waa gowracitaankii, inuu dee Ilaahay ugu dhowaaday, badanatan, neef geela, yani kaannahu dabaxa badanatan, neef geela inuu gowracay, gowracitaankii de intuu gowracay Ilahay ugu dhowaaday saacadda hore qofka taga. Waman raaxa, qofka taga, raaxa ay dahaba, tegitaankii, qofka taga fi saacati thaaniyati, saacadda labaad, saacadda labaad qofka taga, fakaannamaa qaraba, inuu gowracay, baqaratan, neef saca inuu gowracay, waa darajadii labaad. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati thaalitati, saacadda saddexaad qofka taga masaajidka ku kallaha, dee aroorta hore ku kallaha, fa ka'annamaa waxaad moodaa wuxuu la mid yahay qaraba kabshan aqran, mid gowracay kabshan one aqran leh quruun ama geesa leh, neef weyn oo de dhammaystiran weeyaan. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati araabicati, saacadda afraad, fa ka'annamaa waxaad moodaa qaraba dajaaja, inuu gowracay digaagad, yacni waa dee ajarkii uu hoos buu kolba u dhacaya, waa habsaanka. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fa ka'annamaa waxaad moodaa qaraba inuu gowracay ama ugu dhowaaday bayda, digaagga beedkeedii, wixii ay dhalaysay. Fa idaa kharaja, hadduu soo baxo, aliimaamu, iimaamku hadduu soo baxo, xadarat, way soo xaadirtaa, almalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadirtaa, yastamicuuna, iyagoo dhegaysanaya, addikra, khudbaddii iyo xuskii iyaga oo dhegaysanaya. Marka xadiisku wuxuu ka warramayaa fadliga uu leeyahay in lagu kalaho, yacni altabkiir ila aljumuca, salaada jumcaha in lagu kalahaa aroortii hore qofkuu tagaa, fadliga ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istixbaab aliqtisaal fi yowmi aljumuca, in la ikhtisaalo, la maydho maalinta jumca, qofku inuu maydhaa fadliga ay leedahayna waa laga qaadanaya. Saacaduhu waxay bilaabmayaan bacda irtifaaci shamsi, qofka taga fi saacati. Marka wuxuu leeyahy sharaxa, saacadahan waxay bilaabmaan waa in cadcaaddu soo baxda, laakiin markay cadceeddu soo baxdo ayuunbay dee saacaddu bilaabmaysaa, laakiin maaha dee wakti hore inay bilaabmayso. Markaa cadceedda ay soo baxdee bacda irtifaaci shamsi ayuunbay dee bilaabmaysaa. Cadceeddu dee kor noqotay, soo baxdo.
Ayuunbuu bilaabmaya saacadda. Marka waa goor hore qofku inuu markaa tago wey. Fadligaasaa laga helaya maalinta jumca in loo kalo. Can Salamata bin Lakwac, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi shajari, asxaabtii dhirta, beycat, maaragta raggii rasuulka la beycada la galay calayhi salaatu wasalaam. Qaala: kunnaa waxaanu ahayn nusallii qaar la tukada maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waanu la tukanaynay calayhi salaatu wasalaam, aljumucata, salaada jumcaha, uma kadibna nansarifu, waanu ka baxaynay, walaysa lilxiitaani, iyada oo gidaarku aanu lahayn, dillun hadh, nastadilu bihi, aanu hadhsanno, ayaanu salaada ka baxaynay. Yani rasuulka waanu la tukanaynay salaada jumcaha, kadibna waanu ka baxaynay isagoo hadhkii aanu weli soo dhicin, hadh weyn oo dee la hadhsadaa oo aanu jirin. Hadhku dee waa bacda sawaali shamsi, markay cadceedu dee suusho kadib baa jumca la tukanayey, laakiin hadh weynna muu soo dhicine, laakiin dee hadh yaroo iska bilowa oo qofku xataa raacraaci karo baa dee ayaa bilaabmay. Marka waktigii salaadii jumcuhu sheekhu u keenaya waay. Kunnaa waxaanu ahayn nusallii qaar la tukadaa maca rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaame, aljumucata, salaada jumcaha, uma kadibna nansarifu, waanu ka baxaynay salaada, walaysa ma laha lilxiitaani, yacni gidaarku, dillun hadh ma laha oo nastadilu bihi, aanu hadhsanno. Wa fii lafdin, waa Muslim baa lafdigan leh, cinda Muslim, huwa cinda Muslim, kunnaa nujamicu, waanu salaada jumcaha tukanaynay, oo waa salaadii jumca, waa jumcaysanaynay, maca rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaanu jumcaha la tukanayn, salaadii jumcaha rasuulkaanu la tukanayn. Idaa saalat, markay leexatoy suusho, ashamsu, cadceedu markay suusho, ay iilato oo dee samada kala barhka ay ka leexato, ma arkaysaa? Marka waxay bilaabmaysaa salaada jumcuhu, waa waktigii dee salaada duhur oo ah bacda haye, waa markay cadceedu suusho. Uma narjicu, waanu u noqonaynay, waa xaafadihii baanu tegaynay, fanatatabicu, waxaanu raacaynay, raacraacaynay, fanatatabbacu, waxaanu raacraacaynay, alfaya, hadhkaanu raacay. Waa hadhka yar ee marka dee cadceeddu suusho soo dega, in yar un weeyaan oo aan weyneyn, hadh weyn oo dee la hadhsada muu jirin, laakiin waa lafdigaana Muslim baa soo saaray. Marka salaada jumcaha wakhtigeedu waa marka cadceeddu suusho. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi, waxay sidaa yidhi Maalik wa Abu Xaniifa washaafici wa jamaahiiru lculamaa'i, waxay yidhaahdeen, waa qowlkoodii, laa tajuusu aljumuca ilaa bacda sawaali shamsi, marka cadceeddu suusho ayuunbaa la tukanayaa salaada jumcaha. Walam yukhaalif fii hada ilaa Axmed Ibnu Xanbal, may khilaafin culummada jamaahiirta Axmed binu Xambal mooyaane iyo Isxaaq. Way banneeyeen salaada in la tukan karo qabla zawaal, barqankaba salaada jumcaha waa la tukan karaa buu yidhi Axmed binu Xambal iyo Isxaaq. Wuxuu yihi Imaam Albukhaari: waqtuljumucati idaa saalat ishamsu. Markaa dee waxaa loo badan yahay, ahlu cilmigu badankoodu u badan yihiin, salaada jumcaha waxaa la tukanayaa cadceeddu markay samada kala barhka taagan tahay ay iilato, ee dee sidii waktigii duhurka ayuunbuu waktiga jumcuunu noqonaya. In barqanka la tukado sax maaha. Jamaahiirtuna way khilaafeen Axmed raximahullah raxmatan waasica. Marka waa sidaas.
Unbaa la qaadanaya. Waana ra'yigii Shaaficiye jadiidka, laakiin qadiimkii wuxuu Shaafici qowl qadiimkii qabay wuxuu qowlku ku tegey Axmed bin Xambal. Waxaa soo naqilay arrinta alimaam Abu Ciisa Tirmidi jaamiciisa kusoo naqilay. Taasina waa faa'iido tacliiqa oo ku tira. Markaa qowlkii Shaaficiye qadiimka ahaa iyo kii jadiidka, jadiidku jumhuurku waafaqsan yahay, qadiimkuna qowlka Axmed buu waafaqsan yahay. Waayahay, marka almuhim marka la khulaaseeyo, waktiga salaada jumcuhu waa waktigii salaadii duhur. Waa in cadcaadu markay kale barhka taagan, sida dee imikaba dee muslimiintuba wa calayhi alcamal, camalka muslimiintu sida imika ay ku dhaqmaan dee loo tukaday waktigii duhurka un in laga soo hormariyaa sax maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumucati, maalinta jumcaha wuxuu akhriyi jiray alif laam miim tanziil suuratu sajda wa hal ataa cala alinsaan, hal ataa, labadaas suuradood ayuu akhriyi jiray calayhi asalaatu wasalaam salaada subax maalinta jumcaha. Marka inay mustaxab tahay qiraa'atu haatayni suuratayn salaada fajriga yowma aljumuca, maalinta jumcaha salaada subax labadaas suuradood in la akhriyaa inay sunno tahay ayaa maaragtay laga qaadanaya. Baabu salaati alciideyni. Halkana wuxuu u baabiyay haadaa baabun, kani wuxuu u baabiyey salaatilciideyni, axkaamtii salaadii labada ciidood. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wa Abuu Bakrin iyo Abuu Bakar iyo wa Cumara Cumar yusalluuna qaar tukada ayay ahaayeen alciideyna salaati alciideyni qabla alkhudbati, khudbadda ka hor ayay salaada ciidda. Markaa salaada ciidda horeynaysa, kadibna khudbadda xagga dambe maraysa. Kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa wa Abuu Bakrin iyo Abuu Bakrin iyo wa Cumara iyo Cumar yusalluuna qaar tukadaa alciideyna salaatulciideyni bay tukanayeen qabla alkhudbati, khudbadda ka hor, yacni qabla alkhudba bay tukanayeen. Markaa salaada ciidda la tukanayaa, kadibna khudbadda ayaa dambeynaysa. Jimco iskhilaafsan, jimcana khudbadda la akhriyaa, kadibna waa la tukadaa. Waa ciidda markaa mashruuc inay mashruuc tahay salaada ciidda qabla alkhudba. Can Ilbaraa bn Alcaasib radia allahu canhuma qaala: khadabanaa waxaa noo khudbadeeyey, khudbad noo akhriyey annabiyu, nebigiibaa khudbad noo akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Khadabanaa waxaa noo khudbadeeyey, khudbad noo akhriyey annabiyu nebiga calayhi salaatu wasalaam yowm ladxaa, ciid ladxaa, bacda salaati, salaada kadib, salaada kadib. Faqaala wuxuu yidhi: man sallaa qofka tukada salaatanaa salaadayada wanasaka gowraca nusukunaa gowracayaga, salaadayadana tukada gowracayagana gowraca, faqad asaaba waa asiibay annusuki, waa asiibay gowraciidda waa asiibay. Waman nasaka qofka gowraca qabla salaati, salaadii ciiddii ka horba gowraca, falaa nusuka lahu, wax nusuka ma laha. Falaa nusuka lahu, wax nusuka ma laha, yacni nusuk wax ma laha cibaade ah, ma laha wax dee maaragtay udxiyadii ma laha. Markaas waa in la gowraco bacda salaa, waa in la gowraco, waktigeedu waa bacda salaa. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Burda, Abuu Burda wuxuu yidhi, Abuu Burda ayaa wuxuu yidhi binu Niyaar, khaalulbaraa, waa Baraa abtigii, Baraa binulcaasib: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii nasagtu waa gowracay shaatii neefkaygii qabla salaati, salaada ka hor baan gowracay. Wa caraftu waan gartay Ana alyowma maalintu inay tahay yowma aklin wa shurbin, maalin cunitaana iyo cabbitaana. Wa axbabtu waxaan jeclaaday an takuuna inay noqoto shaatii neefkaygu awalaka ugu horeeya ee maa yudbaxu la gowracayo fii beytii lagu gowracayo, shayga ugu horeeya inay udxiyada noqoto adaaxida. Fadabaxtu waan gowracay shaatii neefkaygii waan gowracay. Wa taghadaytu waan yacni markaa waanu dee cunnay qabla an aatiya asalaata, intaanaan salaada imanna waanu dee neefkii cunnay, ka horna waa gowracnay, kadibna neefkii intaanay salaaddii iman bay cuneen, way dee neefkii way shiisheen, way ku quraacdeen soo maaha. Qaala shaatuka neefkaagu, neefkaagii aada gowracday shaatu laxmi waa neef hiliba, hilibunbaad cuntaa la yidhi, laakiin dee udxiyadii maaha. Qaala yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, fa inna cindanaa waxaanu haysannaa canaaqan, waa ri yaroo sanadku aanu u dhammaystirnayn. Canaaqu alcanaaq waa neefka yar ee maaragta, waa ri yar oo qabla alxawl sanadku mama buuxaba, canaaq yar. Fa ina cindanaa canaaqan, alcanaaq waa dee qabla alxawl sanadku ma dhammaystirna, waa ri, waa ri, waa ri dee weliba orgi maaha, waa dhadig, waa ri yar oo sanadku aan u buuxsamin. Hiya iyada ayaa axabu ilaya aan ka jecelahay min shaatayni laba neef, ri yaro ayaan ka jecelahay canaaq yaa. Marka iyada ma gowracaaba, iyadaba bisiga mau qabtaa, neefkaasaan haystaaye. Hiya iyadaana axabu ilaya aan ka jecelahay min shaatayn, tan baan ka jecelahay. Afa tajzii ma ka gudaysaa canii aniga, ma iga gudaysaa, ma iga ansaxaysaa? Qaala nacam, haa, way kaa ansaxaysaa canaaqani imika way kaa ansaxaysaa. Walan tajziya ka gudi mayso can axadin qof bacdaka kaa dambeeya, qof dambe maya, adigu canaaqaa yar gowrac, laakiin wax dambe waana de naf yar buu ahaa sanadba, xataa da'dii dee sinigii da'dii muctabarka ahaydee adaaxida may gaadhinba, laakiin waxaa la yidhi adiga mooyaane cid dambe ma samayn karta adiga haa. Rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wiga markaa fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo mashruuciyatu salaati qabla alciid, qabla alkhudba. Horta khudbadda iyo ciidda, ciidda la tukanaya salaada ciidda kadibna khudbadda dambeyna taa waynu soo sheegay. Waxa la gowracayo waa bacda salaa, ma gudayso qabla salaa. Canaaqaasu inaanu udxiyada gudayna waa laga qaadanaya. Alcanaaq kuma ansaxayo fi ludxiya, inaanu ku bannaanayn udxiyada, taasaa markaa iyadana laga qaadanaya. Axkaamtana dee rasuulkaa laga qaataa, waayo dee saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wixii axkaama, axkaamta iyo masaa-isha rasuulkay weydiinayeen, waxaa miyaa la samaynaya mise lama samaynaya. Markaa marjica axkaamtu inamaa huwa ila nabiyi sala allah alayh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khitaabka qof la siiyaa khitaabun liljamiici. Hadduu rasuulku qof la hadlo dee dadka kalena ula saasaa asala, ilaa intay soo daahiraysay soo baxayso wax khusuusiyad tilmaamay. Iminka ninkii wuxuu ku yidhi rasuulku adigu samee, laakiin qof kale mar dambe cid kale ma samayn karto, mar dambena lama ogola, iminku mooyaane cid dambe dee lama ogola. Marka asalku wuxuu yahay khitaabka hal qof loo jeediyaa oo alkhitaab lilwaaxid waa khitaabun liljamiic, jamiica almukalafiin. Hadduu rasuulku hal qof la hadlo dadkao dhan wuu la wada hadlay weeye, ilaa inay soo daahirto wixii la yidhaha khusuusiyada.
Khusuusiyadu in la yidhaha adiga sida imika bale xadiiska canaaqa sameen, laakiin mar dambe qof dambe ma samayn karo. Marka qowlka rasuulku alaslu fiihi waxa u asala ta'asi in lagu daydo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa sidaas. Ibnulqayim baa wuxuu yidhi Iclaam Almuwaqiciin, waxaa laga qaadanayaa fatwadu inay isbedeli karto biikhtilaafi alashkhaas waalaxwaal waalasmaan. Xukunkii sharciga ahaa maa waa fatwadii, ilaa fatwadu wuxuu eegayaa shaksigii, wuxuu eegayaa xaaladda, waktiguu eegaya, makaankuu ictibaarinaya. Marka waxaan fatwada la yidhaahdaa way isbedeshaa bixasabi alashkhaasi waalaxwaali waalasmaan. Maaha xukunka. Dadka qaar baa odhanaya xukunkiis xukunkiis ma bedelo, waa fatwada. Waayo wuxuu eegayaa xukunku waa kii une, wuxuu eegayaa waktigii, samaankii, xaaladii, marxaladda la marayo, shaksiga, waxaasuu ictibaarinaya. Markaa fatwadu way isbedeshaa biikhtilaafi alashkhaasi waalaxwaali waalasmaan. Ibn Alqayim Iclaam Almuwaqiciin waay. Can waxaa laga wariyey Jundub binu Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Albajali radia allahu canhu, Ilaahay raallaha ka aada, qaala wuxuu ihi: sallaa rasuulullaahi, sallaa waa la tukiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa tukaday yowmunaxri, maalintii ciidul adxadii, maalintii naxriga weyneyd, waa ciidunaxriga. Uma khadaba, kadibna markii la tukaday baa khudbaddii la akhriyey. Uma dabaxa, xoolii baa la gowracay, waa sunnadii. Wa qaala wuxuu ihi: man dabaxa, qofka gowraca, qabla an yusalliya, intaanu tukan qofka gowraca, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mar kale ha gowraco, makaanaha, meesheedii. Waman lam yadbax, qofka aan gowracin, falyadbax, ha ku gowraco, bismillaahi, magaca Ilaahay, isagoo odhanaya bismi illaah ha gowraco. Marka wakhtiga udxiyadu waa goorma? Adaaxida goormaa la gowracaa? Bacda salaati lciidi. Oo dee xadiiska waa ku caddahayba, bisinkana waa loo qabanaya, hayloobin. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala: shahidtu, waan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam yowma alciidi, maalintii ciidda. Fabada'a, waa ku bilaabay, bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor. Kaa salaada lagu bilaabaya. Bilaa adaanin, aadaan may lahayn, bilaa adaanin, aadaan may lahayn, walaa iqaamati, loomana eedaamin ciidda, loomana eedaamo, loomana aqiimo. Waaye ciidda ma la odhanayaa asalaatu jaamica? Mee lama odhanaya ciidda, waaye mabay soo aroorin dee. Salaatulkusuuf bay ku soo aroortay asalaatu jaamica. Markaa salaatulkusuufka loogama qiyaas qaadan karo salaatuljumuca, ila waa cibaada e. Marka salaatulciid loogama qiyaas qaadan karo, sax. Dee salaada jumciyadu aadaan bay leedahay, laakiin salaada ciidda lama odhan karo asalaatu jaamica, lama odhan. Salaatulkusuufkay kusoo aroortay. Salaada kusuufka baa la yidhaahdaa asalaatu jaamica, waa kusuufkay kusoo aroortay. Wuu inoo soo wadaa, iyadoo inoo keenay salaatulkusuuf. Aadaanna ma laha buu yidhi, walaa iqaamatuna ma laha. Uma qaama, waa istaagay, mutawakilan, isagoo cuskanaya, calaa Bilaalin, Bilaal baa uu cuskaday. Fa amara, waa amray, bitaqwa Allaahi caza wajal, Ilaahay in laga cabsado. Fa amara, wuxuu amar ku bixiyey, bitaqwa Allaahi, uusiikum bitaqwa Allah. Waxase wuxuu dhiirigeliyey calaa daacatihi, Ilaahay in la adeeco jala wacalaa maaragta. Wa wacada, waa wacdiyey, annaasa, dadkiina waa la wacdiyey. Wadakarahum, Ilaahay buu xusuusiyey, iyo qiyaamihii ayaa la xusuusiyey, waa la wacdi iyo waano. Uma madaa, waa socday, xataa ilaa ataa, uu u tegey, annisaa, dumarkii ayuu u tegey. Fawacadahunna, dumarkii xaawalaydiina waa wacdiyey dumarkii. Wadakarahunna, Ilaahay buu xusuusiyey dumarkii. Faqaala: yaa macshara annisaa'i, dumarow, tasadaqna, sadaqa bixiya, fa ina kunna, idinku, akharu, idinka ugu badan, xatabu jahannam, walciyaadu billaah, naarta jahanname xaabadeeda idinka ugu badan, waa dumarka. Faqaamat, way istaagtay, imra'atu, ruux dumara ayaa kacday. Faqaamat, waa istaagtay, imra'atun, waa ruux dumara, Min sidati nisaa'i, dumarka kuwa dee markaa wuxuu ula jeeda alkhiyaar, ay khiyaarahunna, wuxuu u jeedaa dumarka, yacni dumarkii ugu fiicnaaye, ugu dee maaragtay qof dumaroo dee muhiima ayaa kacday oo su-aal rasuulka weydiinaysay. Markaa sidatu nisa waa dumarka akhyaarta ahee, walmuraadu min khiyaarihina, waa qof dee muhiim oo dumara, dumarkaa maaragta ugu muhiimsan. Safcaa ulkhadayni, labada dhaman waxay barbay ku leedahay ama madow baa maaragtay dhamanada madow baa kaga yaalla ama calaamad baa kaga taalla. Safcaa ulkhadayn yacni labada yani wejiga waxaa kaga yaalla ama madow ama waxaa kaga yaalla midab baa kaga yaalla. Fa qaalat, waxay tidhi: lima, oo waa maxay waayo, yaa rasuulallaahi, rasuulku ilaahay, maxay dumarku naarta ugu bateen? Fa qaala, wuxuu yidhi: lianna kunna, idinku, tughirna, waxa badisaan, ashakaata, ashkatada, oo dumarku waxay badiyaan buu rasuulku yidhi ashkatada. Mar kasta baabkaa cabashada ayaa markaa ku badan, mar kasta dee liis bay sidataa cabashaha ayuu yidhi. Watakfurna, waxa aad qarinaysaan, alcashiira, ixsaankii ninka, buuggiisiina waa laabaysaan, buug madow unbaa ka dhigaysaan oo ixsaankiisii waa laabaysaan. Qaala, wuxuu yidhi: fajacalna, waxay bilaabeen, yatasadaqna, inay sadaqa bixiyaan dumarkii oo dee khayrka jecel, inay sadaqa bixiyaan, min xulliyihinna, dahabkii ay siteen inay sadaqa bixiyaan, fii thawbi Bilaalin, maradii Bilaal ay ku ururiyaan, maradii thawbu Bilaal, Bilaal maradiisi ayay markaa bilaabeen in ay bixiyaan sadaqadii. Min aqraditihinna, wixii markaa ay xidhanayeen, waa dahabkii ay markaa xidhanayeen, kuwii dhagaha lagu xidhanayay, wa khawaatiimihinna, iyo fargalladii, kuwii dhagaha dumarku dee isku qurxiyaan, iyo kii fargalladii, iyo wax allaalo wixii dee waa dee xubnuunbaa lagu xidha, ama dhagaha ama qoorta ama wax allaalo wixii dahabi markaa dee ay siteen sadaqay u bixiyeen. Marka xadiiska waxaa laga fawaa'idda xadiiska in aadaanka iyo aqiimitaanku aanu salaada ciidda mashruuc ahayn. Salaada ciidda loomana eedaamo, loomana aqiimo. Waa warka madaxdiisa intaas isagu, inaan salaada ciidda loona eedaamin loona aqiimin. Wa huwa biijmaaci lculamaa'i buui, waxaa culammadu isku waafaqeen salaada ciiddu aadaanna male, aqiimitaanna male. Ka warrama asalaatu jaamicana, miyay leedahay salaada ciiddu? Dame ma laha. Yaa le asalaatu jaamica? Salaatulkusuuf kaale waay. Waxaa fawaa'idda ka mida buu yidhi, waxaa mustaxab ah dumarka in la wacdiyo oo tacliin weliba la baro axkaamtii islaamka. Intuu rasuulku raggii dhameeyey buu dumarkii u tegey, markaasuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu wacdiyey wixii waajibka ahaa, sadaqadii buu ku booriyey. Halkaana in dumarka la wacdiyayo ayaa laga maaragtay qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay bannaan tahay sadaqada dadka dee baahan in la siiyo, weliba dee dahabkoodii alaabtoodii inay dumarku bixiyeen ayaa halkaa laga qaadaya, isagoo weliba dee waktigaana xaaladda ku adkayd, weliba waa wixii dee ama fargalkii ay sidatay ha ahaato ama wixii dhagaha ay ku xidhnaa intay soo bixisay ayay maaragta. Markaa khayrka inay jecel yihiin, sadaqada fadliga ay leedahay ayaa halkaa, weliba qofku waxa qaaliga ku ah inuu bixiyo inay fadli weyn leedahay ayaa maarata laga qaadanaya. Can Umu Cadiyata Nusaybata Alansaariyata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: amaranaa, wuxuuna amray, tacni waxay u jeedaa annabiyu, nebigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam, an nukhrija, inaanu soo saarno, fil ciideyni, labada ciidood in la soo saaro, alcawaatiqa, hablihii dhallinyarada ahaa, wa dawaatalkhuduur, kuwii aqalada kuwa muxajabka ahaa ee aqalka ku jiri jiray, waa dumarkii aan dee maarata weligood soo bixin, dawaatalkhuduur ee saatirka ee aqalka dee aan weligood ka soo bixin.
Soo saaray buu rasuulku yidhi. Wa amara wuxuu amray alxuyada, waa kuwii aan markaa daahirka ahayn, an yactasilna inay ka fogaadaan musallal muslimiina, muslimiintu halka ay ku tukanayaan, ama dee salaada inaanay tukan, ama goobtaasunbay dee xagga dambe ka istaagayaan, khayrkii laakiin dhegeysanayaan. Waa amar buu markaa ku bixiyey. Wa fii lafdin kunaa nu'maru, waxaanu nala amri jiray an nakhruja inaanu soo baxno yowma alciidi, maalinta ciidda. Markaa maalinta ciidda fadhi ma yaalla xataa nukhrija, wuxuu uhi soo saara albikra, hablihii dhallinyarada ahaa, min khidrihaa, aqalkeedii ama qolkii yaraaye ku jirtay muxajabadii ayuu yidhi, xataa hablihii dhallinyarada ahaa ha soo baxaan buu yidhi. Haa, wa xataa nukhrija aanu soo saarno alxuyada, dumarkii markaa xaydka lahaa, fa yukabirna bitakbiirihim, takbiirkii muslimiinta ay la takbiirtaanoo dee markaa ay akhriyaan adkaartii, wayadcuuna biducaahim, ay ku ducaystaan, yarjuuna iyagoo rajaynaya barakata daalika. Marka waa inay calal aqal ugu yaraan waa inay khayrkaa soo xaadiraan oo takbiirta iyo ducadaana ay qaadaan. Salaad ma tukanayso oo dee waa la garanayaa, Daahir maaha, laakiin khayrka iyo wanaaggaasay dee dhegaysanaysaayoo ducada aamin bay odhanaysaa, gacmahay kor u qaadaysaa, adkaarta xataa takbiirta way akhriyi kartaa. Khayrkaa muslimiinta ee dee ballaadhanna way iska dhegaysanaysaa, laakiin salaad ma tukanayso. Yarjuuna way rajaynayaan barakata daalika alyowma, maalintaa barakadeeda ayay markaa rajaynaysaa iyo waduhratihi. Marka cawaatiq waa alcawaatiq jamcu caatiq, wuxuu ku fasiray waa kuwa qaangaadhay ama ku dhowaatay, aw istaxaqad ama waxay mudatay ataswiija inay guursataba, hablihii dhallinyaradaha markaa dee ama qaangaadh bay ku dhowda. Alkhuduur jamcu khidrin, waa berigii hore carabtu aqalka meel bay hablaha uga dhisi jireen oo dee naaxiyat albeyt oo halkaas ka fadhiisanayso oo dee sitri iyo asturaad uu yahay, khuduur bay markaa la odhan jiray. Waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu salaati alciidayn, salaada ciideynku inay mashruuc tahay fi saxraa, meel bannaan in la tago. Rasuulku soo saar wada odhan jiray. Markaa masaajidkii ma laga baxay, dadka gebigiisu intay magaalada ka baxaan ayay meel bannaan oo garoona ayaa ay markaa ku tukanayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi istixbaabu khuruuji nisaai yowma alciid, maalinta ciidda dumarku inay soo baxaan. Markaa dee fadhi maalintaa ma jiro. Culammada qaar baa yidhaahda salaatulciidi sunnatun mu'akada. Maxaa sunna mu'akada? Dumarkiiba Sheekh Albaani baa wuxuu yidhi 30 yidhi dumarka xataa soo baxaan sunna mu'akadaba maaha, xata nisaa. Markaa sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi xataa dumarka waajib bay ku tahay salaadda ciiddu inay tukadaan haddii ay Daahir tahay, waayo rasuulku dee amar buu bixiyeyba. Amarku muxuu faa'iideeyaa? Wujuub buu faa'iideeya, ila waa amare. Marka dee waa markaa salaatulciidayni sunnatun mu'akadatun. Salaatulciideyn sida kutubta qaar dee Ilaahay ha ka dhaafee. Horta xanaabiladu iyagu waxay yidhaahdaan salaatulciidayni fardu kifaayati. Madhabka xanaabiladu salaatulciidi fardu kifaayatin bay iyagu maar. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kifaayo maahee, waa fardu caynin xataa cala annisaa. Ibnu Taymiya xataa dumarka, ilana xadiiska wayna kan maraynee, xataa dumarkaa la yidhi soo saara, iska dhaaf dumarka, kuwii aan daahirka ahayn baa la yidhi soo baxa. Markaa fadhi miyuu yaallaa? Sunnatun mu'akada malaa ma shaqaynayso. Xagee ka sunnatun mu'akada? Madaahibtii amar baaba lagu bixinaya aga, haddii amar baa soo arooree. Baaraka allahu fiikum. Halkaasaynu baabu salaati lkusuufi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.